Carafaad soco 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 Liibaan. Carafaad soco soco soco.
Kooxdana runtii barashar saari maayo, qaab ciyaareed fiican bay runtii ku jiraan.
Way way
Dadaalka inay halka ka sii oo waxa weeye tallaabo kasta horaa loo qaadaa.
Ciyaaro 10-ka kooxoodba
way
waxa la hiigsanaya un xaggaas sare koobka. Marka dee waxay u dhigan tahay un inaan ka badiyo, dee waxaan u socdaa un halkaa loo wada socdo.
Maanta waxaan ku soo booqonnay goobtooda ay ku tababartaan kooxda kubadda cagta Xidigaha Cirka oo isku diyaarinaysa toddobaadka 13aad horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa, iyadoo la ciyaaraysa kooxda kubadda cagta ee Ciidanka Asluubta. Barbarkeyga waxaa taagan guddoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Xidigaha Cirka. Marka koowaad ku soo telefishinka caalamiga Horn Cable TV, inooga warbi.
Bismillahi raxmaan raxiim. TV-ga Horn Cable iyo Abakar, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa, waana ku dhowaa.
Way warbixin kooban waxaad naga siisatay saad u tababaransaan iyo isku diyaarinteena toddobaadka 13aad.
Runtii dee adiga arkaya, waxaan isku diyaarinaynaa ciyaartii wiigii 13aad oo aanu la leenahay kooxda weyn ee Asluubta. Runtii kooxduna diyaargarow fiican bay runtii ku jirtaa, macallimiintuna si fiican bay runtii u tababarayaan, ugu diyaarinayaan kulankaa weyn. Waa kulanka wiigga ugu weyn baan qabaa.
Way way
Kooxda Asluubtu runtii waa koox weyn oo waxa weeye ciyaartoy weyn iyo macallin fiican haysta. Runtii inaanu ciyaar fiican la ciyaarno ayaan rajeynaya.
way Kulamadii ugu dambeeyey qaab ciyaareed wanaagsan baad ku jirteen markii lagu soo laabtay horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa. Labadii kulan ee ugu dambeysay waxaad ka badiseen hogaamiyaasha horyaalka waa Gaashaan iyo Goodir. Bal maxaa la is oran karaa kulamada aad ka badiseen way idiin saacidi doontaa horyaalka?
Runtii labada kooxood aanu ka badinay, Gaashaan iyo Goodir, kooxihii hogaaminayay bay ahaayeen.
Way
Kooxaha hogaaminayaana dee kooxa hawl yar runtii ma aha, oo sababta ay u hogaaminayaan dee waa awooddooda iyo waxaad arkaysaa.
way way
Runtii kooxda iyaduna waxay muujisay biseyl badan iyo adkaysi iyo inay u tartami karto runtii horyaalka.
way
Waad og tahay horyaalka waxba lama kala horeeyo.
way
Haddaad aragto Gaashaan, Goodir, maaliyadda, Asluubta, maamul wanaagga, dowladda hoose, dhibco badan runtii uma dhexeeyaan.
Farqi weyn, farqi yar baa dhexeeya.
Haa, taasina waxay ku tusisaa in waxa weeye koox waliba dadaashaa inay waxa weeye hanan karto runtii. Koox aynu odhan karno maanta waa faafureed aniga iima muuqato, waayo wax yar baa la kala sarreeyaa.
Way way
Kooxuhuba runtii hunguri badan baa kooxaha ku wada jira, annaguna kuwaasu baanu la mid nahay.
way
Inaanu nasiibkayaga iyo jaaniskaygana ka faa'iidaysano, runtii kooxdana u diyaarino ayaanu ku dadaalaynaa.
way way Ma la is oran karaa darajo weyn baa ka galay Xidigaha Cirka marka loo eego sagaalkii kulan ee ugu horreysay, sagaalka dambe qaab ciyaareedka wanaagsan ee soo bandhigtay, marka la eego farqiga dhibcaha aad iyo kulamada hadhay?
Runtii odhan maayo dee hunguri naguma jiro, tartamayaashana waanu ka mid nahay runtii.
Way way
Kooxdana runtii barashar saari maayo, qaab ciyaareed fiican bay runtii ku jiraan.
way way
Dadaalka inay halka ka sii oo waxa weeye tallaabo kasta horaa loo qaadaa. Waxaan doonaya dadaalka halkaa ka sii wadaa runtii.
way Aad u mahadsantihiin.
Raxmaan raxiim. Horta marka hore walaal adiga iyo Abakar Galiixiyo TV-googa Horn Cable TV ba sida fiican quruxda badan leh tababarka maanta noogu soo booqateen, aad waqtigii noo soo siiseen, aad baan inagu mahad celinaya walaal.
Way
Dee tababarka dee walaal koobkii unbaa socday oo wiigan unbuu fasaxaayo. Wiiganna waxaa lagu jiray macallimiintii iyo garsoorayaashii baa tababar la siinayo, intaasubaa loo fasaxay.
way
Sidii hore aan awalba u wadan jirnay tababarkaygii unbaan maantana u wadnay. Kulanka koowaad baa annagaa furaynaan malaynaya aniyo kooxda Asluubta. Habeenka Arbacada Khamiista soo gelayso insha Allah ayaan wada ciyaarnaa kooxda weyn. Saas un baan tababarka dee walaal u wadnay, wiigan baan waday insha Allah.
way way Waxaad ka soo badiseen Gaashaan, Goodir waa hogaamiyaasha horyaalka caasimadda Hargeysa. Bal kooxahaan idinka maxaad ka dhigan tahay inaad hogaamiyaasha aad ka badiseen dee iyo rajadiina horyaalka?
Wallaahi dee horta walaalo meesha dee 10 kooxood baa ciyaaro, 10-ka kooxoodba
Way
waxa la hiigsanaya un xaggaas sare koobka. Marka dee waxay u dhigan tahay un inaan ka badiyo, dee waxaan u socdaa un halkaa loo wada socdo, meesha loo wada socdo inaan ku guuleysto un baan rajeynaya.
way Inaad ku guuleysan. Way way
Waayo de haddii la eego iyaga geemkii hore, sagaalkii hore na dhaafay, dee Gaashaan iyo Biliisku way naga qaateen dhibcihii.
way way
Marka dee wax weyn maaha, intii ay hore nooga qaateen un baan ka soo ceshayn un baan anu qabaa.
Way Koley dee guushaasi kadib fariimo kala duwan baad dirisay, waxaa lahayd ciidamada wan u cadaalad sameynaya, bal arrintaada ka waran.
Waa runtaayo. Horta arrinkaa waxaan ku keenay horta marka la badiyo kooxu waa meel unbaa horta la wada fadhiyaa meheradaha qaar, hadday noqoto ciyaartoy iyo hadday noqoto macallimiintaba.
Way way way
Marka maalintii hore Gaashaan oo hoggaanka haysa Ayaan ka badinay.
way
Goodir baa soo gaadhay daqiiqadii u dambeysay soo gaashaan 2-1 kama badin. Goodir baa soo gaadhay. Isla dee wiigii ka dambeeyeyna Goodir baan wada ciyaaranay. Qolooyinkii Gaashaan hadday noqoto iyo ciyaartooy hadday noqoto macallimiintoodaba ayaa dee waxay nagula kaftameen inta hadda meesha waa la kaftamayaa, war waadna soo gaadhsiisay Gaashaane, Goodir waadna soo gaadhsiisay, adna naga reeb insha Allah. Inta sidaasun baan keenay inaan idhaahdo waanu wada simaynaa insha Allah.
Iminkana dee asluubtaa ku soo xigto?
Asluubta ku xigto de asluubta horta maynu gaadhin, Arbacada 2 cishaa iga dhimano. Dee taa wixii maqan lagama hor dhaco insha Allah. De waa koox weyn oo waanu iswajahaynaa, kolba kaaga badiyaa de marna wuu iga guuleysan karaa Caynaasha, marna wuu ka guuleysan karaa, laakiin waan isku hambalyaynanaa, saaxiib baanu nahay macalinkaasoo.
Waa dee cadaaladdu may sii socon kartaa?
Haddeen ka badiyo way sii soconaysaa insha Allah.
Kolley ciyaaraha adag baa la ciyaaraya horyaalkii, waa seasonkii dambe. Ciidanka asluubtan kulanka la leenay insha Allah waxaan rajeynaa inaan guuleysano, saddex dhibcood ku dagaalano insha Allah.
Bal waxaad ka mid tahay ciyaartooyda dee kooxda Xidigaha Cirka. Waxaa la is oran karaa Xidigaha Cirka kulamadii ugu dambeeyey way isku bedelaan amba qaybtii labaad ee marka loo eego ciyaarihii hore, maadaama labadii kulan ugu dambeeyay aad ka badiseen hogaamiyaasha horyaalka?
Kolley kubaddu waa dagaalan. Labadii kulaneen u dambeeyeen ciyaaraynay half seasonkii hore way naga badiyeen, labada ciidan la ciyaarnay. Half seasonkii horan wadaa waan ka wadaa way naga badiyeen. Kii dambe insha Allah dee team kulankii hore kaa badiyey inaan kulanka labaad haddana kaa badiyo wax aan qurux badnayn. Waan saddexdii dhibcood hore nusgaraynay markii hore team walba ayaan insha Allah ku dagaalamaynaa. Ciidanka asluubtana waa ciidan, waa team aan ka badanay. Waxaan rajeynaya inaan markan insha Allah haddana mar labaad saddex dhibcood ka qaadan doono.
Maxaa la is oran karaa bal fariinta taageerayaasha xaggan uga dirsa Xidigaha Cirka idinkoo rajadiina horyaalka, maadaama dee kulamo yar hayarsayin, dhibco yar la iskaga hayo, kaalmihii saraad soo gashay?
Waxaan shan dhibcood gaadhin baa lagaga hayaa horyaalka. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan ku dagaalami doono horyaalka ilaa fogta ugu sareysa, waana wax easy in horyaalka la qaadi karo sanadkan. Dee waad arkaysaa si laisugu wada dhegan yahay. Guul baan insha Allah taageerayaasha horjeynaya.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.